Wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 4ta bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Meel kastoo dunida ka joogtaan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkan, haddii Allah Raxmaanka raalli ka noqdo, Scott Ritter oo horey u ahaan jiray sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka, isla mar ahaantaasna UN-ta u noqday ninkii baarayay inuu Saddam Xuseen haysto hubka halista ay waxgumaada iyo in kale 2003dii intaan Ciraaq weerarka lagu qaadanin. Si weyn ooga faaloodo dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, kii Iiraan iyo Israa'iil, iyo weliba kan Gaza haatan ka socda. Inta badan waxa uu eedeeyaa siyaasadda Maraykanka iyo tan Israa'iil. Haatan State Departmentiga Maraykanka ayaa safar uu aadi lahaa St Petersburg, Ruushka, oo halkaas uga qayb qaadan lahaa Economic Forum ka dhacaya, ayaa baasaboorkiisii laga xanibay, haatanna laga hor istaagay inuu safro. Waa maxay ujeedada ka dambaysa? Soomaalida Maraykanka ku nool ee markaas dalka ku nool, hadday dalka Maraykanka waxyaalo lid ku ah ammaankiisa ama shareecadiisa ay la yimaadaan, maxaa ku dhici kara? Arrimahaas iyo waxyaalaha uu kaga faalloodo Ruushka, Xamaas iyo Israa'iil dagaalka dhexdooda u dhexeeya ayaanu qaybta dambena ku eegi doonaa. Waa ka Maxamed Cawaale oo isagoo Maraykanka degan oo arrintan aad ula socday. Maxamed, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhawahay.
Daawadayaal, waxaa xusid mudan Scott Ritter haddadaan idinla hadlayna live ayuu u hadlayaa, wuxuuna ka hadlayaa aaladda Twitterka. 18,000 oo qof iyo 500 ayaa live u daawanaysa, wuxuuna ka hadlayaa arrinta lagu xanibay iyo falcelin uu ka samaynayo. Waynu eegi doonaa. Maxamed, soo dhowow. Scott Ritter waa nin aad loo yaqaano. Brit Somali TV barnaamijyo uu leeyahay ayay soo daysay oo ay warar oo asagoo hadda ka horbixiyey ku saabsanaa iyo arrimo xasaasi ah. Maxaynu kala soconnaa ninkan marka hore?
Horta sidaad sheegtay, Scott Ritter waxa weeye waa nin ilaa muddo dheerba dowladda Maraykankana usoo shaqayn jiro, ahaa ciidanka Mariinska, weliba qaybta sirdoonka. Waayadii ugu horreysay xitaa 91-kii markii Saddam Xuseen uu ku jiray qoladii UN-ta uu shaqaynayay. Ugu dambeyn wuxuu xitaa uu ku jiray, uu weliba hormood ka ahaa qaybtii u dambeysay 2003dii loo diray Ciraaq. Meesha laga qaniinay xaggaabay ahayd. Waxay ahayd inuu reportigiisa amba uu kusoo uu keeno, soo celiyo, uu yidhaahdo nimankaasi hub halis ay haystaan, sidii loo galo loo garaaco. Siduu isagu marar badan uu ku sheegay waraysiyo badan oo lagu waraysay, wuxuu yidhi: "Waxaan sameeyey," buu yidhi, "anigu inaan sheegay inay waxba raggaasi haysan, laakiin waa laygu qaniinay, laakiin waa laygu qaniinay buu yidhi. Maadaama laygu qaniinay," buu yidhi, "tiibaa ii keentay," buu yidhi, inay dhacdo in lay qaniino oo meelo badan layga xayiro." Marka maantase maxaa dhacay? Sida aad sheegtay, wuxuu doonayay inuu tago St Petersburg, Russia, uu u tago shirka aad sheegaysa. Baasaboorkiisii yaa laga xayiray. Maxaase looga xayiray? Welise ma hubno.
Waa hagaag, waa gartay. Ninkaanu wuxuu aad ugaga faalloodaa arrimaha dagaalka, maadaama mariin hore uu yahay, dhinaca sirdoonka uu kasoo shaqeeyey. Wuxuu ka mid yahay ragga farakutiriska ee militariga Maraykanka xubin ka ahaa hadda ka hor ee sida weyn uga faallooda. Haddana ay muuqato inuu ka diga rogtay dhinacaas iyo siyaasadda Maraykanka. Arrintaasu saameyn ma ku leedahay isleeda?
Dabcan, waxa qura lagu qaniinay oo ugu horreeyey waxay ahayd in uu si toosa u abbaaray, uga soo horjeestay dagaalkii Ukraine ee ka bilaabatay. Dagaalkii Ukraine wuxuu arkay uu isagu ku andacoonayay inuu dalkayga Maraykanka ay dan ahayn, ay dan u tahay, buu yidhi, in lagu marxabaysiiyo wadanada NATOga iyo kambaniyada hubka sameeya iyo kambaniyada maaragtay waaweyn iyo NATO rabta inay kusoo daraan Ukraine iyo European Unionka. Marka giftii ugu horreysay markuu dagaalku bilaabmay, isagoo la garanayo telefishinada caanka ah yaa laga waraystay, markuu eryadaa waa laga xayiray. Marka waxaa dhacday in markii dambe uu isagu oo ay waraystaan shakhsiyaad badan oo Maraykan waxaa jira maanta baraha bulshada xoog ku leh Isaguba xitaa iminka wuxuu noqday YouTuber iyo inkastuu aad X-ka uga soo galo. Marka waxa ku dhacday in laga xayiro adeecadihii, markaana isagiina waxaa dhacday inuu wax alla wixii uu hayo dhan sheego. Dee runsheeg waa ceebsheeg, ceebsheeg buu noqday. Aniga qudhaydu dadka aad u xiiseeyaan ahaa oo warar badan oo xasaasi aan ka helaynay, oo ay mid tahay xagga hubka, dhibaatooyinka uu dowladda Maraykanku ay ku sameynayaan maaragtay shacabyada maaragtay Ukraine, oo Ukraine oo la burburiyey. Markii dambena iminkana wuxuu soo galay dagaalkii Gaza. Waa dadka xitaa aad iyo aad looga wareysto, inkastoo adeecadaha waaweyn iminka CNN iyo MSNBC iyo Fox News uma yeelaan, laakiin waxa u yeela Joe Rogan oo kale, Tucker Carlson. Anuuna jeclayn inaan nimanka anigama maaragtay inaan xaysiinayo, laakiin waa shakhsiyaadka saameynta ku leh baraha bulshada sida maaragtay Twitter iyo X iyo YouTube iyo oo maanta aad loo dhegeysto.
Waayahay, haddaba arrinta ku saabsan socdaalka iyo jinsiyadaha iyo xorriyadda shaqsiga, Maraykanku aad buu ugu faanaa. Arrintaanu maxaa markaas ay arrintaas maysan lid ku noqonayn?
Aad iyo aad loogu noqonaysaa taasi. Waxay horta dad badanoo waxay tusaysaa, aan odhan karo, sidaan annagu waaye waaye ahayn, si markaan aan akrin jirnay dee aan waddanka ku cusbay, sidee qalbigaan ugu qaadanaynay. Waxay iminka ku tusaysaa taasi inay ay tahay ilaa limit ay tahay, oo haddii xukuumadda sida wadanada kaleba xukuumadda siyaasadeeda military ahaan ama dhaqaaleed toos aad uga hor timaadid, inay kuwii ilaa dalka ku dhashay ee Maraykan ee caddaan asaa u galayaan, annaga xaggee joogna? Laakiin aaway iminka Twitterka X-ka waxaa kusoo qoray, maxaa ku dhacay sawkii la odhan jiray maaha freedom by America aan leenahay iyo lama taaban karo maaragtay First Amendmentka iyo xorriyadda iyo maxaa ku dhacay? Marka mid baa kolkiiba ii soo jawaabo yidhi, kuwa waxaa saa loo galaa buu yidhi maaragtay dhibaataysan buu yidhi.
Daawadayaal, waxaa xusin mudan in aan ilaa iyo haatan intaynu la soconno State Departmentigu aysan arrintan haatan ka hadlinin. Kolley war unbay soo saaraysaa. Scott Ritter wuu hadlayaa. Dhowr iyo toban kun ayaa daawanaysay markaynu haatan eegnay. Saacadba saacadda ka dambaysana waxaa muuqata inay sii badanayaan dadka daawanaya. Live ayuu dabcan ugu jiraa dhinacaas iyo Twitterka. 19,000 ayaa live u daawanaysa. Caalamka o dhan baa lagala socdaa. Dad fara badan ayaa doonaya inay ogaadaan waxa uu ka hadlayo ninkaanu dagaalka Iiraan iyo udhexeeyey dalka Iiraan iyo u dhexeeyey Israa'iil aad buu ugaga hadlay. Waxa uuna sheegay hoobkii markaas madaafiicdii lagu soo weeraray qaar ka mid ah inay duseen. Aad wuxuu ugaga hadlay Ruushka oo Maraykanka ay si kulul isku hayaan. Arrimahaas markay dadku ay ka hadlayaan Maraykanka, ma xorriyatul qowl bay haystaan oo say doonaan bay uga hadli karaan, mise waa xorriyatul qowl xadadan oo waxaad dhehaysid waa wax inaad ka fiirsato loo baahan yahay?
Horta si iyagu sheegaan de amba uu dastuurku uu sheegayo, qofku siduu doono uga hadli karaa, xor buu yahay bay yidhahdeen. Laakiinse marka ay taabato qofkii shaksigii ugu horreeyay Maraykanna muu noqon, laakiin isaga wuxuu dhaawacay, aan odhan karaa anigu, wax la yidhaahdo psychological warfare. Matala iminka arrinkaad carabka ku taabatay, Cabdixaafidow, oo ah Iran inay dhaawacday Israa'iil, ma ahayn digtii ugu horreysay, narrativekii ugu horreeyay lasoo tuuray. Waxay ahayd in la minimize gareeyo amba la yareeyo oo waxaana meel aan gaarin laga dhigo. Wuxuu ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee baraha bulshada soo galay ee sheegay inay dhaawac maaragtay ay gaarsiisay Iran Israa'iil, oo ay isbedeshaba wax la yidhaahdo balance of powerka regionka amba mandaqada ay bedeshay. Taasina waxaan arkay xitaa kuwa conservative amba jamhuuriya oo si adag u weeraraya oo lahaa ninkani waa inuu maaragtay dowladdu isha ku hayso. Waxay kutusaysaa in uuba la shaqaynayaba cadowga America iyo cadowga Israa'iil, laakiin wuu jawaabay ku qasbay. Se waxa tan kale xitaa, arrinkan kale xitaa, hubka wuxuu sheegaa nooc ay yihiin ee Maraykan uu siinayo Israa'iil ee dadka lala dhacayo, ama Rafax ama Gaza ha ahaato. Marka yes, Xoriyatul qowlku waxay ku tusaysaa de iminka hadda iminka laga bilaabo inuu macno badan ay lahayn oo ay dowladda ay dowladda Maraykanku hadda ixtiraam u lahayn. Marka dowladdii ilada hadday ixtiraam u lahayn ee iminka joogta, waxay ku tusaysaa inay u bilaabayso Maraykanka. Waa ka xumay inaan sidaa idhaahdo, totalitarian country inay la mid noqoto wadanadii maaragtay mahad sidoo kale.
Waaya, Tucker Carlson ayaa tegey dalka Ruushka, madaxweynaha Ruushka uu waraysi ka soo qaaday. Isaga laftigiisa dhowr jeer baa la isku dayey, suu asaguba sheegay, in la xanibo oo markaas hawshiisu ay socon weydo. Ugu dambeyntii uu ku guuleystay. Maxaa Tucker Carlson loogu ogolaaday oo wariye rugcadaaya inuu tago, ninkaana horey militariga Maraykanka usoo shaqeeyna loogu diiday?
Waxaa laga yaabaa lesa ila tahay Tucker Carlson waa nin le maaragtay millions, millions and millions dad maaragtay daawada. Marka ninkan way underestimate saan u arkayo. Waxay yidhahdeen ninkani shacbiyadu haysto Tucker Carlson bay aniga ila tahay inay ka cabsadeen. Ay u talabaadna intii uu teginba dagaal siyaasadeed buu ku hayay. Markii uu ka tegey, ambase dadka qaarkood yidhahdeen laga caydiyo Fox Newska, wuxuu furtay uu contract fiican la samaystay X-ka, mulkiilaha X-ka Elon Musk. Marka waxaa ninka maalinta u horreysaba uu meeshaas soo galayna si la wada arkayay ilaa dhowr iyo 60 milyan ilaa 100 milyan wax ku dhow yaa daawatay. Marka shacbiyad weyn inuu haystay arkeen. Waxaan u malaynayaa kolkaa inay si caan uga sii dhigaan amba sida waxay u yaqaaneen iyagu martyr, qofka caynkaasoo kalea. Marka aad dowladdu sidan oo kale u gashay magac baad usii yeelaysaa malaha. Laakiin waxay isku dayeen sirdoonku inay warqado ay maaragtay ama qoraallo usoo diraan, handadaan in maaragtay kolmana laga joogsado, laakiin uu ku guulaystay soo sheegtay. Laakiin Scott Ritter ha iloobina, waa askari buu ahaan jiray. Waxaa laga yaabaa ay u diidayaan inay sirdoonka Ruushku inuu ama warar siiyo ama uu wax siiyo. Marka isaga waxaad moodaa si ay uga cabsi qabaan, si ay gooni isaga uga cabsi qabaan. Laakiin ninkan Tucker Carlson waa weli shacabna u haysta. Laakiin iminka sida aan arkayna dee 20,000 bay ku dhowdahay oo toos u fiirsanaysa. 20,000 waxay noqon doonaan 20,000 oo taageeraha, mise waxay noqon doonaan 20,000 oo waran uu raadinaya inay helaan?
Marka cabsi waxaa jirtaa ninkan inuu sir gudbin karo, xogogaal weeye, khabiir dhinaca militariga weeye, sirdoonku ka soo shaqeeyey. Ayaga isaga iyo inay sirdoonka kale ishelaan bay ka baqanayaan Maraykanku.
Saasay aniga ila eg tahay. Takalaba xitaa talabaad waxay ku noqonaysaa dhaawac haddii mar imika uu madaxweynaha Putin uu yidhaha inaan la kulmaan rabaa, ay ku kulmaan amba madaxda silsile Ruushka oo photo op, sawir la wada qaato, igu sawir oo kale ay Soomaalida u taqaano, waxay ku noqonaysaa psychological maaragtay damage bay ku noqonaysaa dowladdii weliba dal Maraykan maaha, dowladdii Biden. Waxay ku tusaysaa, waxaa laga yaabaa isagu in la geeyo meelihii maaragtay hubkii laga soo qabtay Maraykanka la dulgeeyo, uu isagu yidhahdo itusa, inuu meeshii in loo ballaariyo isaga, inuu socdaalkiisu ballaadho. Waxyaalo badan ba uga cabsi qabaan, laakiinse uma malaynayo muddo inay sii haysan karaan baasaboorkiisa. Waxay odhan doonaan hadhow ma garan karo, laakiin haddaan yar saadaaliyo waxyaalaha isticmaalaan dowladuhu, weliba Maraykankuna ku caan yahay, waxay eegayaan faylkiisa, ninkani dembiile ma yahay. Waxaan xitaa iminka markaan baarayay ay ku qoran in uu mar uu xidhnaa 2021-kii oo la sii daayey 2014-kii, si ay leeyihiin weliba dhalinyarta la yaroo ka yar ama gabar ka yar maaragtay 16 jir yuu isku qaawiyey bay yidhahdeen. Waxaa laga yaabaa inay tahay arrin dee isaga la doonaya in lagu karbaasho, waayo isaga dagaalka iminka uma bilaabin. 2003-dii markii uu keenay documentkii ama reportkii inuu yidhaahdo Ciraaq waxay haysataa ama Saddam Xuseen hub caynkaasa, uu yidhi waxa ma haysato. Wuxuuna iga yidhi buu kuleeyahay markaan la kulmay sirdoonka, ninka sirdoonka haysta iyo qoladii State Departmentka, qor iska bax buu iga yidhi. Markii layga qaaday reportkii layidhi ka waran, waa carab loo soo qoray, dee waxba kama jiraan baan ka yidhi, ninka waxa ma haysto. Waa horaan ka burburay, sagaashanadii waa ka burburay, qor iska bax buu iga yidhi, iska
Aad iyo aad. Dabcan waxau hadda asagu markuu hadlayaan dhegeysanaynay, waxyaalaha uu yidhi waxaa ka mid ahaa: "Waxaan aad u danaynayaa," ayuu yidhi, "in aan maxkamad la aado State Departmentiga oo aan markaas maxkamadda aniga isku aragno oo halkaas aan ku garnoqsado." Hadday maxkamad noqoto oo ay maxkamad arrintu kusoo gabagaboodo, maxaad ka rajaynaysaa isleedaha way kasoo bixi karta?
Waxaan ka rajaynayaa dowladda ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ku shaqalay baasaboorka ka xayirtay way waayeysaa. Wuxuu cuskan doonaa qodobka ugu qodobo waxaa jira dastuuriya oo qofka Maraykan ee wadani xaq inuu leeyahay inuu dhoodhoofi karo, laakiin waxaa laga yaabaa iyagu inay hadhow ku andacoodaan maadaama uu sida imika Donald Trump oo kale convict yidhaahd maaragtay uu lagu isaga waaba lagu xabsi baa lagaga dhigay uu ku galay. Waxay odhan karaan sharciga yaalla oo annaga noo yaalla amba maaragtay dowladda hoose dastuurka kuma jiro qofku hadduu yahay hadduu dembi galo in loo ogolayn. Laakiin waxaan u malaynayaa oo dowladda Biden oo ay dhibaato weyn ba u keeni kartaa siyaasad careed, laakiin kuma guuleysanayaan say ila tahay aniga, way siin doonaan.
Agaag daawadeen, wixii kusoo kordha dabcan waanu arki doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban.